Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay Senator Daahir Ayaanle Siciid ayaa ka dhacday hoteelka Martisoor ee degmada Isku Shuban, halkaasoo ay dhammaan dadweynaha reer Isku Shuban, maamul, waxgarad oo nabadoono iyo cuqaalba ay duco iyo taageeraba ugu muujiyeen Xildhibaan Daahir Ayaanle Siciid ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Daahir Ayaanle Siciid markii runtii horta wuxuu ka mid yahay 11-ka senatar madaxweynuhu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan. Runtii waxaa mahad leh madaxweynaha, ragguu magacaabay kulli waa rag aada u qiimo badan, Puntlandna qiimo ku leh, gaar ahaan Daahir Ayaanle Siciid waa sida loo sheegay waa nin badbaadiyey runtii Puntland haddii ay burburtay, Soomaaliya burburtay, Puntland raggii wax ka dhisay.
Senator Daahir Ayaale waa nin reer Isku Shuban ah oo deegaanka Isku Shuban degan, maalgeliyey, lacag badan gashay. Dabcan madaxweynuhuna waa asiibay baa dhihi karnaa. Dabcan senatorkuna waa qof ka bixi kara, muddana usoo shaqaynaya deegaankiisa ilaa burburkii. Markii dad badan ay aadeen dibadda aadeen, waa dalkiisu joogay, ganacsiyuu ka sameeyey, waxbarashuu ka sameeyey, caafimaad buu ka sameeyey, wax badan buu ka sameeyey.
Kadib maanta waxaanu isugu nimi xafladatan ugu talagalay Senator Daahir Ayaanle Siciid taageeradiisa inaan ku taageero nin wanaagsan oo wadaada oo ganacsade ah oo dadka waxtara oo dalka waxtara weeye Daahir. Anigu aad baan u aqaan, waa nin xishooda. Waxaadna moodaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ragga uu asiibay oo yacni si saxa u asiibay inuu ka mid yahay, waana soo dhowaynayaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaa loo soo baxay taageeradiisa in loo muujiyo nin la yaqaanoo raalli laga yahay inuu yahay Daahir Ayaanle Siciid. Daahir Ayaanle Siciid annagu waa naqaanaa, waa nin sida hore loo sheegay badbaadada Puntland wax ku leh oo ka soo qayb qaatay wixii burbur dhacay aan ka bixin, mashaariic horumarineed ka sameeyey, wax badan dalka u qabtay weeye, dadkana u qabtay. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan leenahay soo dhowow Daahir Ayaanle Siciid, Isku Shuban ku soo dhowow.
Tarka si fiican baa looga sheekeeyey xaaladiisa iyo yani sida uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Runtii waa laga hadlay dhammaan, waxaa ka hadlay bulsho weynta halkaan isugu timi. Aniguna waxaan rabaa bal inaan ku daro intii aan ka aqaan. Runtii Daahir Ayaanle Siciid wuxuu ka mid yahay 11-kii senatar oo loo doortay inay matalaan Puntland, madaxweynuhuna uu magacaabay buu ka mid yahay. Runtii 11-ka la doortay oo madaxweynuhu magacaabay dhammaantood intay naqaan waxa weeye waa dad u qalma kana soo bixi kara arrintaas loo dhiibay oo ay Puntland wakiilka uga yihiin. Intaa kadib hadda waxaan halkan ku taageeraynaa Senator Daahir Ayaanle Siciid. Waa nin qiimo badan ugu fadhiya Puntland, waa nin ganacsado ah sida la wada sheegay, waa nin wadaad ah, waa nin runtii Puntland asaaskeedii raggii wax ka qabtay ka mid ah. Ninkaas waxa weye Daahir ah xilka loo doortay horta waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, ha noqda kii Soomaaliya oo dhan ku anfaca isagoo aan dadka kala saarsaarin.